Weligaa intii lagu yiraahda fiisaa lagu siinayaa, hab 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 intaad tiraahdidaas ka bixin, joog.
Teeda kalena hal mid idinkaga digaya: meelaan farala idinkala qaadin, aadan suul saarin, aadan wixiina aan hubin lacag ha ku bixinina, please.
Waxa kaa waa fiisaha.
3 bil ayay ninkan iminka sheekadiisa aad daawanaysa, 3 bil ayay sheekadiisa iminka iska dawareejiska ay qaadataba. Dhanka kalena airportka ayuuba tegayba, xataa tigidka ayuu qaatay. Kadibna maxaa dhacay?
Idinkaa ka tagay fiisihiina markii tigidka la idin jara, xitaa lacag tigidana laga qaaday, airportkaana la geeyey, waana laga soo celiyey, mafahamte? Marka sheekadeena sheeko dheer waaye.
Dad badanaaba jira marka, dad badan ayaa jiro maalin walba buufisku waa la warjooga waxbarashada, warjooga waxbarta maya, warjooga reerihiina la jooga maya, warjooga war maya maya, maalin walba. Marka sidaas ayaa marka loo ordaya oo lacagaha la hubsan loo dhiibayaa. Dhanka kalena ogow, lacagaha markaa bixinaysana waxaa muhiim ah in meel la kala dhigto ayaa muhiim ah. Laakiin weligeed lama maqal oo lama aragba lacag aan meel loo raacdo lahayn cid bixinaysa ma jirto. Laakiin haatan ayay sheekadan socotaayo, dad aragga la oo maqalka la ayaa sidaa iminka sameynaya, laakiin iyagu god dheer ayay ku dhaceen. Oo haatanba waxaa tusaale waa Tamiim oo iminka sida hordhacaad ku daawanaysa sidaas iminka u catabaya, laakiin sheekadiisu iminka isaga waxay maraysaaba meel aan waxba laga qabanba, oo wuxuu markaan doonayaaba in uu tallaabo adag u qaado.
Laakiin halka hadduu imaan waayo, Suzuki Fabio isdiyaari, waa ballaarinaynaa si waa iska ballaarinaya.
Soo fariisanayna.
Xalka hadduu soo dhawaan waayo, ha.
Xal iska imaanaysa.
Baa joogtaan warbaalka sidaa naga dhaha. Markaan idhahay waxaan kala jeedaa muuqaalka like dhaha oo sii share gareeya. Maalin walba, saaxiibayaal, muuqaalo cusub ayaan halkan ku baahiyaa oo weliba gudaha Soomaalida wax ka dhexdhacaya iyo sheekooyinka qarsoon ayaan, saaxiibayaal, halkan idinkuga baahiyaa. Juhdigaan bixinayo ila dareema oo ninkan saaxiibkeen weeyaane. Channelka idinka ayaa la inaga dhan ayaa wadaleh, kor inoogu soo qaado xagga daawashada, kor inoogu soo qaada, like-tii share-tana sidaas noogu ronaada. Mar kale haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa runoo joogtana madax ayaa noo saarantaa maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Waa tahay, saaxiibayaal, sida iminka muuqaalka hordhacaad ku daawanaysay, ninkii Tamiim ahaa oo gabadha Fatuush u dhaxda ayaa iminkaba afka furtaba. Sida iminka hordhacaad ku daawanayseen, ninka odaga afka ayuu furtaba, oo dhowaanahan waxaaba taagneydba sheeko weyn oo la xiriirtaba in isagii Fatuush la dhacay ayaa iminka jirta sheeko la xiriirta. Sheekadii ayaan, saaxiibayaal, soo baaro, waqti badan geliyey, laakiin iminka waa kaasaa. Sida iminka hordhacaad ku daawanayseen, ninka odaga afkiisa ku qiranaya jabka dhacay, digniin adagana bixinaya, oo weliba dadka iminka baxaya ee waalan, dadka iminka baxaya ee waalanna digniin iminka siinaya. Laakiin muuqaalkaas dib ayaa idinkaga fasixi doonaa ninka odagoo afkiisa ku hadlaya. Laakiin ka hor, sidee marka waxu dhaceen sheekada ayaan iskugu keen xirayaa saa wax badan u fahantaan, isaga idinkana waa iskaga dhex baxayaa. Laakiin ka hor, bal ka hor, sidee waxu dhaceen ninkan odaga iyo xaaskiisana sidee loo dhacay? Waata horta waxaa jirta, saaxiibayaal, sheekadan waxaa jirtay in ay ku dhacday Tamiim iyo xaaskiisa. Ha ku dhacad muxume, laakiin sida u dhacda waa su-aal weyn. Sidee u dhacdo oo ninkan iyo xaaskiisana lacag $7,000 loogu dardaray, iyagoo loogu sheekeeyay in Ireland la geenayo? Waa tahay, horta sheekadu waxay ku bilaabatay gabadha Fatuush la yiraahda, haweeney isxigaan oo eedu waadan oo Canada joogta ayaa waxaa la yiri waxay iskala xiriiri jireen ee Snapchatka meelaha iskala xiriiri jireen. Haweeneydaasna stress ayaa hayo, ninkeedii ayay isku soo dhaceen. Waxay doonaysa marka meelay madax ku degsato oo ugaraan ee baxdo, oo maadaamay Canada joogtay inay baxdo, meel ugaraan madax ku degsato ayay doonaysay. Gabadhan waqti dheer markay wada hadlayeen oo Snapchatka ay ka wada hadlayeen, eedahaan u xigto oo weliba eeda dheer u xigto, ayaa marka Fatuush markay islaanta waxay ku tiri: "Soo bax oo imow Garowe, halkaas inala joog, halkaasna madax ku degso." Haweeneyda marka waa soo baxday, Puntland ayay timid oo reerkan yee nooleed, reerkan ayaa la nooleed. Si hoose marka waxaa la leeyahay waxay isku fahmeen ninka odaga Tamiim ayay isfahmeen ayaa la leeyahay. Oo islaantu waxay tiriba: "Warniyo joog, aniga hool ayaan ku dhameynayaa, weliba adiga shaksiyan ayaan ku dhameynayaa, baasboor Canadian ayaa haystaa, laakiin muhiimadda waa ani adiga waa isfahnaa." Labadu ayaa isfahmay ayaa layidhi. Hoos ayaana laga baxay oo Nairobi ayaa la tegay. Gabadhii Fatuusha sheekada ayay ogaatay, Nairobi ayay ka daba tagtay, Nairobi ayay ka daba tagtay ayaa laleeyahay. Marka sheekada marka waa laba dhinac. Dadka qaar ayaa iminka taaganba ninkan Tamiim keligiis ayaa la doonaya in la wado, laakiin dadka qaar iyagana waxay leeyihiinba maadaama marka sheekada qaraxday, gabadhii Nairobi ka daba tagtay labada qof, islaantiina difaac way kasoo baxday. Marka waxay tiri: "Labadiina ayaa marka idin wadaya, labadiina ayaa idin wadayaa, maadaama marka reer kale oo aniga aan qaraabanahay oo Ireland joogaanna, Ireland ayaa idin geenayaa, Ireland ayaa idin geenayaa."
Waa tahay markii halkaas sheekadii marka ay ka taagan tahay oo gabadheena Nairobi labadan qof isfahmi ka daba tagtay, sheekadii qarxday ayay islaanta marka waxay tiri: "Waa sida u malaynaysa maaha, ninkaaga keliya ayaan doonaya inaan wado, laakiin maadaama adiga soo baxdayna labadiina ayaa idin wadayaa, laakiin maadaama aniga idinkas xigno, lacaga badaya kama qaadayo, fiisa ayaa idiin soo saarayaa, laakiin hee, waa inaad $7,000 gacanta ka saartaan." 7,000 ayaa haweeneyda marka gacanta laga saaray. Sheekada fahmi, 7,000 ayaa haweeneyda marka gacanta laga saaray. Marka laga saaray waxaa la yidhi fiisaha 3 bil ayuu idinkugu soo baxayaa. 3 bil Nairobi ayaa dadkaasi joogeen, waxu soo baxay ma jiraan, xataa tigidkii ayaa gacanta laga saaray oo weliba garoonka ayaa la tegay. Kadib maxaa dhacay? Sheekadoo marka isku xiran oo faahfaahsan oo weliba digniin wadata dadka iminka buufiska ku waalan oo weliba loo sii degayo, Tamiim aan idin fasaxo.
Teeda kalena hal mid idinkaga digaya: meelaan farala idinkala qaadin, aadan suul saarin, aadan wixiina aan hubin, lacag ha ku bixinina, please.
Waxa kaa waa viisaha.
Waa fiisaha.
Sax.
Marka fiisahu programkiisa dhanaaba ahaa printing visa wax la jiro, qaabka fiisa lagugu soo sameynaya, nambarka hore lagu sameynaa, wixii dhan wax saxan ay weydiinayaan, lacagtana meeshaasa lagaga qaadana.
Wixii dhan wax sax
Marka waan baxnay, Nairobi aan wada aad tagnay, 3 bilood adi waana la meermeeriyey ilaa uu ka dhacay fiisaha. 3daas bilood waana la meermeeriyey. Kadibaa waxaa la yidhi markaa idinkaa baxay, shaqo kuma lihin camal, idinkaa ka tagay fiisihiina. Markii tigidka la idin jara, xitaa lacag tigidaana laga qaaday, elaboorkaana la geeyey, waana laga soo celiyey, mafahamte?
Sax.
Marka sheekadeena sheeko dheer waaye. Halkan hadda way u dhadhowdahay, way ku socotaa, laakiin halka hadduu imaan waayo Zaki Fabio isdiyaari, waa ballaarinaynaa si waa iska ballaarinaya.
Waa iska Soo fariisanayna.
Halka hadduu soo dhawaan waayo, ha.
Xal iska imaanaysa.
Marka sheekadu waa saa. Marka weligiina alihiina dadkii daawanaya xataa u sheegaya, fiisa lagu siinaya haddii lagu dhaho, fiisuhu shuruucuu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaaye, qaab loo doonto, safaaraduu leeyahay. Marka annaga waxaasoo dhan sina waa u fahansanay, haddana sina family u ahayd.
Qaabkaas adigaa lagu dardaray kulley.
Qaabkaas kulley yaa la idinkula dardaran qofka fahmi
Dhalinyarada kulley wax baa wax soo gali karaa haddaan.
Insha Allah.
Halkaa marka saaxiibayaal waxaa idinkaga baxay, marka halkaa waxaa idinkaga baxayba lacagaada hubin ha shubin, kow. Midda labaadna howshan fiisahana adigu hubsanna ha ku degdegin, labo. Midda saddexaadna qof aad ogeyn isku hareen, saddex. Digniinahaas marka waxaan filayaa reere buufis oo dhanba inay aada ugu dhadhacda ayaan filayaa, oo waxaa tusaale ku qaadataanba reerkan sida iminka loo dhacay, islamarkaasna iminka waxba ay qaban karayninna waa kuwaasaa marka Nairobi ku xayiran, islamarkaana fiisihii iyo bicitaankii iyo wixii la sheegayna ayna waxba ka jirin, bicitaankii, fiisihii iyo wixii la sheegayna waxba ka jirin, sidaasna waagu ugu baryay. Laakiin ogow adiga marka hadduu buufisku hayo, wadadaas ayaa ku socota, in lagu dhaco ayaa ku socota. Qof hadduu ku yidhaha waxbaan kuusoo saaraya, adeeroo marka horjoog dheh, lacagta meelaan kala dhigano, laakiin fiisaan kuusoo saaraya hoo, adigana jabkan iyo mid lamid ah ayaa kugu dhici doona. Maxaa kaga baxaragtay? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.